Ee in adeerkiisa siraayo. Ninka waa nin iska sidaasa. Qofkaas maaragta markuu qofku dee iska hadlaya ee meel walba wuu cayn jiray, dadku caayi jiray, salaadiintu caayi jiray, beeluhu caayi jiray, Isaaq dhexdiisu beele beel u caayi jiray, kala saarsaari jiray. Mar walbana jeelkaa dam lagu siin jiray, afkaa loo xiri jiray, wuu xidhnaan jiray, xidhnaan jiray. Laakiin ninka intuu xiray kadib yiri, horta adigu haba soo noqoniba, waayo wuxuu ogaa weligiiba in la xirxiri jiray. Marka isaga wuxuu ka dhigay hadda dibad wareeg, laakiin ninka dibad wareega ka dhigay, ninka keliya ku suntan ee dibadda wareega yiri waxbana ku xiri maa, xarigaaga booskaaga qof kala ku xidhaya. Marka saas uu ahaanaya, weligii ma imaanayo. Hadduu xilaa kun baxa hal boqolaad ka hadlaysa, 5,000 oo geel hadduu bixiyo, bannaan wareegaas uu yahay. Marka hadduu kun sheeko isku soo dardarsado, weligii sheekooyinkaa wuu yaqaanay. Uu dadka sheeko beena intuu soo fariisto wax ka sheesheego ummadda u fadhin jiray. Waxaan la yaabay ninka reer gabadhii halkaa fadhida markuu heshiis waa run, ninka dadkiisa iyo colaadihiisa hal mar soo afjari waaye. Waxaa loo leeyahay waa boqorka guur ee Afrika, Afrika, Afrika. Anaa cay maayo, laakiin wixii uu markaa ahaa iyo wuxuu ku suntanaa baan sheegayaa iyo wuxuu ka ahaa geyiga uu ka soo jeedo. Anagoo cay mayno. Gabadha iyadii baa dhashay, special aniga eedadii baa dhashay. Anigoo caayi maayo hooyadii oo oran maayo sidana ee sida ahayn. Gabadha iyada caayi mayno, gabar kale Soomaalina caayi mayno, ka dhigi mayno waxa inay qaraac tahay. Laakiin sababta keliya uu garaadkan uu uga duwan yahay qof walba waxa weeye hadalka meeshiisa ugu tagaa. Qofka markuu hadal cad yahayna, uu og yahayna ninkii kibirka kusoo doonanayo, uu kala yaqaano, uu sumad ugu yaalana, dee uu qalbada ka jabiya eraygu yidhahdana qalbada dadka bash ka siiya, gacantuu qaadana waxbuu ku laayaa oo dee dadka banaanku ku tuuraa. Waa labadaa keliya. Maaragtay garaadka la soconaya, garaadada kale way dhaan waxay, laakiin isaga waxa weeye hadalku meeshiisuu dhigaa, wax walba uu yidhahda meeshiisuu qutumiyaa. Ha, absolutely ma aamin. Wuxuu aaminsan yahay ninkaasi inaanan kuusan marna ka yeelin nin kusoo hunguri shaarka agaa layiri, ninkii kugu qabsada kiisaa lagu qabsadaa. Marka uu saa u hadlayay, nin gurigiisa iyo cirdigiisa iyo reerkiisa iyo beradiisa iyo maxaa la dhahaa, dhalashadaada iyo dhulka Alla kugu buuro kugu qabsada, maxaad sugaysaa? Marka waa ninkii yiri maya, anigaa nool, intaad noosha, intaan noolahay aniga igu qof. Diinta Islaamkaaba kuu sheegaysa kaa idinkoo hadal baaba laga xanaaqayo. Garaadku yiri inuu gebi ahaan waxay ahayd qof dad inta aaminsan ee intaa ka dhaadhacsan tahay oo dhan inuu garaadka meeluu leeyahay, meeluu degaba ku muransan, inuu qoorta seef uga soo gooyo. Hadal waaba hadal uu yiri. Nin walba oo aaminsan galde, nin walba oo damacaas aaminsan uu garaadka ka hadlaba inuu qoorta ka soo gooyo. Hadda hadal baaba dadka kuleeyay buu ka xaqaylqaylaa oo ka leeyay, laakiin waa inuu mid walba meesha duuro qoorta ka soo gooyo, kii agtiisa kasoo dhawaajiba. Marka garaadku waxa weeye dee in lagu dhegdhego oo la waxeeyo.
Waaya.
Soomaalina way ogtahay, nin yar iyo nin weynba waa ogyahay waxa loogu dhegdhegayo. Dee waa halyeyga maaragta dee laandheeraha ahee hadalkiisu sumadda ugu qoran tahay. Markaa ku socda.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Gadhibaax. Gadhibaax, ku soco.
Arwaa ku salaameen Cabdikariin iyo Dhammaantiin dadka meesha saaran waa dhowaa in adeer.
Soo dhawow.
Mawduucu wuxuu ahaa baan u malaynayaa ninka halka saaran.
Haa, ku soco.
Warniyow, ninkan haddaan u galo, kolley dee nin weyn oo isim sheeganaya, duub xidhan, weliba mararka qaarkood boqorka Geeska Afrika sheegta. Aanu meel buur madow lagu boqray horta ma garanayo, meel lagu doortayna ma garanayo, laakiin qofka dhalinyarada ee suuq joogga ee jiriga qayla xitaa waxaa kuma hadlo. Ninkaa weyn ee cumaamada huwan uu meeshaa la soo istaagay. Horta ninbaa waxaa laga sheegay kaadi casadaadiina sheegtay biyahana lagu badin maayo. Horta buur madow wuxuu abti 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 beena inay qalbigiisa aysan ku jirin. Horta anigu waan ogaa uu yahay munaafaq. Taa marka laga soo gudbo.
Ninkan xanuun baa haya.
Ha, inaad ha gadhibaaxow xoogaa inoo hagaaji. Ha, waxa weeye, ha, inaad ha waynu iska kaftamaynaa.
Damaan caayindan.
Ha.
Wardaa Cabdikariinow.
Muurka galay. Gadhibaax.
Warda anigoo horta si caadi ah wadle, annagu intaa Dhulbaanta dara qof keliya waryahay hadal xun ma oran. Hadalka waryaa, qolkooda waxa ka socda waa adiga arkay.
Ha, maya, Waanu intaasoo dhan.
Garaad ka noqda waryaa, qalbada jabiya dadka waryaa, qalbada jabiya ku dhaqso.
Muurka gal inaad la caytami inaad meeshan cayna kama socoto qolkana.
Inaad anagu la caytami mayne, dadkani way barooranayaan. Anagu wallahi lama caytamano. No, ma la caytamano, ma la caytamano.
Absolute, inaad ha hadalka hagaajiya, hadalka hagaajiya. Meeshan cay inaad uma aynu soo furan ha.
May inaad
Dadka ha inaad ha.
Horta niyow, laba mid baa meesha ka caddaatay inuu ninkani horta waxaan sugaynay nin inuu dee cuqdad qabo oo xanuunsanayo oo dagaal ku jiro inuu ahaa waa la arkayay, laakiin waxaa la rabay
Wareedhe, waan ku salaamay, xeebtii baan joogaa waayadee.
Sug, sug, Khadrays.
Markay dhameeyo, markuu dhameeyo, markuu dhameeyo ku siinaya laan dheeray.
Xeebtii baan joogaa. Waayadoo seexanaysa xeebtiina joogta.
Haye.
Ilaahay baa
Waayo Khadray, sug wax yar.
Socota.
Haye.
Khadro ha socotay, bal usuga ha dhamaysay. Haye, Khadray wado.
Waa khadroo seexanaysa la igu qaato, khadroo seexanaysa, xeebtiina joogta, ciyaalkiina seexinaysa.
Xeebta hadday joogto.
Waaye wad, waaye wad, bal wad.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u jeednaa Boqor Buur Madow oonu ku shubanno, oonu ku caano shubanno, oonu doorannay oo boqorkii horta meeshu boqorka nooga ahaa gay meel buu boqor nooga ahaa annaga boqorka wallaahi hadda meel
Laga dakhra ciyaarta dee oo caadi ah.
Khadro way soo xasuusanaysaa.
naga aamusa, naga xishooda, naga xishooda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaantii waa naga khaldantay. Acuudu billahi shaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa khadro oo xeebtii joogta. Eedda horto eedda ka xishooda. Reedheeda qofka Somaliland ugu qoranto naga xishood. Waa eedda khadro oo horta idin salaamaysa, xeebtii joogta, caruurtiina seexinaysa, xeebtiina joogta, idinkala soo hadlaysa, rabtana inay Boqor Buur Madow ka hadasho. Horta annaga meel buu boqor nooga aha, meeshuu boqorka nooga ahay uu nooga boqornaana ilaa hadda waanu yaabano. Waxaanu nidhi hees baan anigu u qaaday oo waxaan idhi boqor yahow, horta boqor yahow, boqor baad noo ahayd, boqor yahow, boqor baad noo ahayd, aanu boqorannay beryahana kumaanu arag dabadahaasumiyo. Horta ma garanaye, iska big wac buu ahaa. Waa wallaahi bilaahi de ilaah baa igu og. Intaas waa iska
Aniga de waynu doodayna ilaa
waa naga gala maya doodaba was inta haddaan kaaga sheegay.
Dee gabadha ka gal muurka haye, dee inaad maxaa qaldan dee Somaliland gabadha ka gal inaad muurka
Ma arrin bay noo socday.
Dee inaad ha dhamayso gabadha waa weyn nala hadashay, bilsug haaye, wariya Ilaahay yaqaana.
Xeeb baanu joognaa, dadka xeebta jooga ka xishood. Meeshii badii baan ku cunanay xeebtiiba. Marka horta ninkani cidda boqoratay nin waxaa dee qabi jiray, ilaahay baa laga cabsado, islaantii Qandaafi baan anigu u aqaanaa. Qandaafi baa qabi jiray, ilaahay baa
Tani aflagaadu baa doonaysaa inay dhegaysataan, bal waa isu digaya.
War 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 war, Khadroy, hadalka hagaaji. Khadroy, inaadan hadalka hagaaji.
No, qof walba Cabdikariin maqlaya qololkooda ilaa xalaa maanta lama seexan. Khatro u daa.
Hees baan qaadayaa, hees baan qaadaya.
Dee Khadro ha dhamayso daay. Haye.
Heesta waxaa la yidhahdaa heesta waxaa la yidhahdaa Heesta waxaa la yidhahdaa, heesta waxaa la yidhahdaa, heesta waxaa la yidhahdaa soo xidho cunaabiga badda caga ha soo geli, Allah boqorka yagana u yeedh, Qandaafina soo raaci, ilaahu ku naxariiso.
Inoo qaad, inoo qaad Khadro, inoo qaad, ha, inoo qaad inaad.
Horta islaantii Qandaafi baan anigu aqaani, ninkanad boqorka sheegayso Qandaafi islaantiisii weey, ilaahu ku naxariiso. Imikana asaydii buu sidaa. Horta asaydiyaa ka dhigay cid allaale iyo cid asaydii ka dhigtay boqor baad ku sheegaysaa. Asayda cidda ka dhigtay ila waana laga guursaday. Laa bilahi tallaahi, nin baa kuulow geliyadoo qabi jiray, Qandaafi baa qabi jiray. Horta iska dhabanio boqor laynin ee intaasaan idinku daayay. Waa khadro xeebtii joogto oo leydhsanayson cidna aqoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay Khadro, aad baan kuusa salaamaya. Wallaahi way iga qoslaysaa. War Khadro waa laandheer.
Maya, reerka Maxamed Abubakar ahaa ayayday runta iska sheegeen, Cisriyola runta sheegeen.
Way.
Waa reer dee ma ku socdaa Cabdikariinow?
Galli waxuu dhamayso waaye, inaad dhamayso waaye hadalka haddaad u daysay. Ha, waad mahadsantahay. Ha.
Khadra way naga qoslisay horta niyo.
Walla waan qoslaa, ha.
Wariyow, wiilka aynu abtiga u nahay, anu ma caayayo, wallahi ma caayayo, dhab baan mataqaanaa uga hadlaya arrintiisa. Niyow, ninkaas inuu nin xanuunsaday, nabar gaadhay oo ciishooday uu yahay, horta hadalladiisaa ka garanaysa. Waxaana uga fiicnayd 80-ka nin ee isaga raaskiisa ah biciide ee xidhan socnood ku xidhan inuuna dhaho abtiyaal, intuu Garaad Jaamac wuxuu dhaho abtiyaal ragga ii sii daayo inuu dhaho baa uga fiicnayd wallahi. Ninkan wuu cadha hadlayaa, awoodna ma hayo. Halkii laga sugayey inuu dee ama dagaal soo celiyo oo dagaalamo wax iska celiyo ama af wanaagsan uu ku hadlo, horta maanta kuwaasuu ragaadka ku eriyay halkaa ku jira. Sababta ku tahay maanta markuu ina Garaad Jaamac Garaad Cali caayayo, caayada uu caayayo uu leeyahay waa garac oo Isaaq la wareegayo, ma ka sii daynaysaa garhka yobolka? Ma naga soo daynaysaa Faysal? Ma ka soo saaraysaa jeelka? Warniyo afxumo waxaa la yidhi nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama qabato. Haddaba ninkani luuqad isim kuma hadlin, luuqad qaawan oo bahdilan oo la iska arko dee nin laga badiyey, Cali nin la dilay ama caytan ama habaaran. Habaarkiina waa ka suganaa, been madow habaarkiina waa ka suganaa, hadalkana waa kuu soo dhigay.
Waxaan siinayaa Nabiil baan siinayaa, Nabiil Caabi Cabdi baa ku xiga miya? Cabdi Cali.
Waar waan ku socda, waan ku socda. Waar ninka ilka iyo dhammaantiin iyo magaranaysa Cabdigarin gabi ahaantiiba horta waan salaamayaa. Dee kolay tole inaa caydii dee kolay tole garaadku weli may goyn, dee fiisihii weli may goyn. Dee tole fiisihii xilmuu soo baxaya ama layman 2 bil mise bil. Kolay tole odaygii dee
Hawsha adaan kaa sugaynaa Nabiil, noo soo sheeg odaygu waxa weeye Hargeysa inuu yimaado ha.
Weli may dhicinayo, laakiinse waxaynu ka sugaynaa dee xukuumadda Muuse inay dee fiisihii goortay soo saarayso iyo magaranaysa qoladii Heego. Dee odaygu xalay tole waa isqaawiyo, magaranaysa qoosh buu garaaco, waa adinka arkayey laameyduu istaagay. Dee fiisihii soo daayaanu leenahay haddaba fiisihii odayga ileen labada dhinac ba iyuu ka dhimanay, xaggaasna ka dhimay, xaggana ka dhimay, awal hore dhan buu ka noolaa, laakiinse xaggaana ka dhimay abtiyaashii. Bal xaggan tolkii un yaanu magaranaysa iyo jeegaanta iyuu ka dhiman baan leeyahay qoladii jeegaanta iyo magaranaysa annaga iyo ilka casabadee qolada Garxajisa midigta fog baan leeyahay moogta. Marka waxaan leeyahay Aba odayga fiisaha loo diro, odayga fiisaha loo diro, haa, odayga fiisaha loo diraan leeno, odayga odayga ka xidhun baan leenahay.
War waan garanayaa, waan ku garanayaa.
Haa, kolay tolo garaadkana dee fiisaa la siistay, waar iska dulqaataan leenahay markaa tolkii xigaa
War odaygu meel kale hordhigayaane baynu eegaynaaye. Waad mahadsantahay. Caabi baan siinayaa ninka dhallinyarada Cabdi Caabiyuu soo baxaa. Kolley waa ku arkayey, hadal badan baa kusoo riixaya. Bal qaado inaadir, waan ku dhegeysanaynaa. Ha, muudhkaa loo galo, ha qaado.
Saaxiib, ku salaamaya iyo asxaabtaadaba intoos naga daawanaysa inta kursa. Horta dee waxaa laga hadlay Boqor Burmud iyo ninkaa kala jawaabaya garaadka iyo kolay waa dad badan oo niyadsana oo Muuse iyo Buurmud magaranaysa.
Inaadeer khadkaa kaa xun, inaadeer khadkaa kaa xun, inaadeer khadkaa kaa xun, bal muudhka gal ee ka soo baxa. Inaadeer wallahi laguma maqlay, inaadeer wuu gogo'aya codka, waa kaa cas yahay, baleeg wuu kaa cas yahay. Ha, bal muudhka gal hadda bal ku soco, bal inuu caadi kuu noqdo.
Kiina waan maqlaya.
Ku soco, ku soco, bal hadda.
Wuxuu xitaa kiina aan maqli lahayn, anigu waa wada maqlaya.
Maya, wuu jara gogo'aya laakiin soo soco.
Waad mahadsantahay. Waayahay dee ninkaa Muuse Biixi kol hadalkii waa dee kole
Geel la kor, geel la kor,
inaad joogto magaalada iyo
Kor inaad
Wadankee joogtaa walaal? Wadankee joogtaa? Wadankee? Qadkaa kaa
Inaadeer laguma maqlayo, gacali gacaliye waa kugu soconinayaa, sug bal muudhka gal, qof kalaan siinayaa, waxa laga caadi.
Meel
Ha, meel in yar sug, waa in yar caadi kuu noqdo. Waxaan siinayaa Fawsiyan, Fawsiya way hadashay, Ilka Casaan siinayaa, Sahraan siinaya.
Abwaanka sii.
Ilka Cas Ilmaada rayaa saddexdiina asagu waan siinayaa, Cabdina waa siinayaa, insha Allah waa iska soo xidhayaa oo waxa weeye ha inaadeer ku socda ha.
Abwaanka. Ku jirtaa.
Iyo ragga iyo hablaha dhammaan waan idin salaamaya.
Ha, Ilka Casow, maxaad kusii dardaarmi lahayd inaadeer? Ha, inaadeer halkaa maxaad kusii darmaan? Ha
Ha, waxaan ku Cabdigariina waxaan ku darayaa horta dee odaygaasi waynu aragnaa inuu meel weliba ka qaawan yahay.
ha kusoo gabagabeynaya.
Waxaan leenahay dee dadka karaamada leh sida Garaad Jaaca Garaad Cali, Allah xafidee, uu uga xishooday oo waxaan kuri u jawaabin. Dee waxaan leeyahay loo jawaabin. Wuxuu is leeyahay meeshana gaar buu ka rabay uu Hargeysa kusoo galo, waayo Hargeysa 2017-kii baa ugu dambeysay malaa sidiiba dee.
Cabdi waa kuu caadi ilkaas markuu dhameeyo kugu soo celinaya Walaal, hadda waa kuu caadi, waa kugu soo celinaya ilkaas markuu dhameeyo.
Marka 2017-kii baa ugu dambeysay. De markaa intaaba dee kaadh buu raadinaya kusoo galo. Muusena wax ma ilaabo, gooska dambe u dhigtaa qofku qaniino. Waxa kun Ilaahay oo ka furfura mooye cid kale kama furfurto. Marka xidid iyo geel baa la siiyey iyo waxaa Muuse kuma ilaawo, waxa weeye tiisunbaa wacad. Marka waxaan leeyahay dee waa ninkaa intaasuu idinku doonayay, intaasuu idinku raadsanayay. Dee berigii horena waynu ogeyn oo abti abtidaa faraha badan leh uu gooska dambe ku hayay. Waxa dee waxa Soomaalida tiraahdaa habar sheeradu gocashaday taqaanaa baa la yidhi, magarada. Dee ma garanay waxa beri hore ku dhacay oo inuu iminka soo kocdayna way dhici kartaa, waa nimanka gocashadooda ma dhammaato. Marka Cabdigelinow, dhammaan aad baa idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel waliba joogta. Habeen wanaagsan.
Inaadeer habeen wanaagsan, aad baan kuusoo salaamaya ilka casow. Haa, Cabdi baan siinayaa. Inaadeer soo bax, kolley inkastoo khadku kaa xun yahay, bal iskaga soco.
War waa mahadsantay.
Ku soco inaadeer.
Gariile.
Inaadeer ku soco, laakiin walaa uu kaa cadiyay, laakiin ku soco, waa lagu maqlayaa.
Isla maqlaye. Haye inaad isagoo codku ka isagoo kacasi waa kii hadlaya maqlaye. Okay. Horta boqor Buur Madow iyo ninka garaadku isku jawaabeen, hadalkana garaadka ku horreeyey oo dee reer dhan buu soo aflagaadiyey, laakiin boqorku isagu qurasha tagay. Kolley anugu dee waxa keligii loo siisito garan maayo. Waxaan arkaya dad badan oo la leeyahay Isaaq baa intan caay iyo caynkan. Waa kulada boqor Buur Madowna matalaa, wuxuuna matalaa garaadka ugu jawaabay, waanu ku raacsannahay. Tan aad leedihiin Muuse Bixi baa wuxuu diidaya, horta waa laba ilmaadeer isagii Muuse Bixi siyaasad bay isku hayaan ee qabiil iskuma hayaan. Dadku inay kala gartaan wixii siyaasada iyo wixii qabiila. Kuwii Muuse Bixi wada dhasheen kaga wada waayeen bay siyaasad kaga soo horjeedaan oo inaad dibad mareega oo dibaddaa wareegeysanaya. Waxba yaan boqorka lagu soo banin. Boqorkuna wuxuu ka jawaban aragti dee aabihii la caayey, nin aabihii la caayey wuxuu doono odhanaya. Marka kolley isagoo nin la difaacayo dee nina la yidhahdo Isaaq waa san yidhi caynkan yidhi, anu waxaan u arkaa ninka Isaaqee maanta boqor Buur Madow ka soo horjeestay inaanu isaaqnimadiisu sax ahayn, dadkiina lagu soo dhex tuuray ee Isaaqana sheeganaya inay godadka ka soo baxayaan maadaama ay nin kale u damqanayaan. Marka kolley hadalka kugu badin maayo saaxiib, adigan la codkaagana lama maqlayo. Anu waxaan leeyihiin Isaaqa maanta halkaa soo fadhiista ee boqor Buur Madow ka soo horjeeda waa dadkiina lagu soo dhex tuuray ee na sheeganayay. Ama ha sheegto, Garxajis ha sheegto, ama Awal ha sheegto, ama dadka waxaa ka soo baxay Isaaqii lagu soo dhex tuuray ee markii hore ma garanaysaay ama siyaasad ama wax noogu dhumanay. Waxaan leenahay waa sida nin reer ninkaa way wataan iyagoo salaadiintoodii, iyagoo cuqaashoodii leh, iyadoo siyaasiyiintoodii leh iyo iyagoo boqoradoodii leba.
Isaaqee baa tahay marka? Isaaqee baa tahay?
Ilaahay baa boqoray.
Adigu Isaaqee baa tahay? Bal intaa nooga jawaab, Isaaqee baa tahay adigu?
Anigu dee anuu nin Isaaqa baan ahay, doontina hoos uga dhaadhacda, nin Awala baan ahay, waana ku taaganahay, waananu soo dhaweynaynaa.
Hooyada Isaaq wasi Isaaq ma jira. Isaaq
Habar Awal baan ahay buu yidhi, habar Awal baan ahay buu yidhi kacasow, haye.
Isaaq
Horta waxaan dhagaha leh.
Ah, habar awalnimada daa ku qaato maxaa Isaaq kaga meeraysanaysaa?
Adigu yaa tahay marka? Adigu Isaaq Isaaq baa tahay marka? Adigan gubanaye.
Anigu may Garxajis baan ahay, nin laandheeraanay Afka kaaga tufa.
Adigu adigan gubanaya markaa yaa tahay?
Anigu laangaab dee nin Garxajis oo laandheeraanay.
Inaad Choicekaagay ku taala inaadeer, adiga choicekaagay ku taala dad Garxajis
Anigu sidaada ma cawdo. Anigu sidaada ma cawdo. Isaaqo, Isaaqo, Isaaqo.
War hadalka iga bax.
Ha, inaadeer ha dhame ilka casow, inaadeer ha dhameeyo, bal haye. Dhamee Cabdiyo, inaadeer haye.
Hadalka iga bax. Hadalka
Haye.
Haa, war aniga reer Isaaq ka mid a afiiga tegi maayo, laakiin aragti ahaan waxaan sheegayaa un, Isaaq badan oo lagu dad badan oo Isaaq sheegtoona lagu soo dhex daray oo reeraha kale marka la yar taataabto u cabanaya unbuu boqor Buurmadow ka soo saaray godka. Laakiin ninkaasi ninku u jawaab hadalkayga inaad waxa kusoo gabagabeynaya ninkaa qol kalena.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Naadir.
War su-aal ma ku weydiiyaa?
Inaa wadi weydiin doontaa inaan soo gabagabeeyo.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Idinku ma adigu ma cudqad baa qabtaa?
Weydii waaye.
Garaadka ma wuxuu yiri ma Isaaq buu soo qaaday oo saasuu yiri? Yaa og inuu Hawiye la hadlayo, oo yaa og inuu Dir la hadlayo, oo yaa og inuu Isaaq la hadlayo, oo yaa og inuu Jareer la hadlayo, Jilic la hadlayo, Raxan Weyn la hadlayo? Maxaa adiga ma meel bugtaa? Gadaadka idinka meel baa idinka dhaxaysa, soo waa cuncunaysa.
Horta inaad
Xagee ku cuncunaysa? Meel bugtaa.
Naadir, maye, labada nin iyagaa isku.
Jawaabayey nina reer dhan buu aflagaadeeyey haddaana soo
Ayaa xanuun ku noqotay kala dagaalka ayaa xanuun ku noqotay.
Ah, waa runta uu sheegay.
Inaad foswey muurka gala ha dhameeyo isaguna wallahi waan daalay inaad ha dhameeyo inaad ha dhameeyo haye.
Ha inaad markaa labadaan iyaga isku jawaabayay, annagu haddaanu isaaqnahay sideedda xamood baan ku taageersanay, laakiin godadka waxa ka soo baxo wixii na sheeganayay ee reeraha ayay kusoo dhex dhuumanayay. Annagu qof shaksiya dee reer u caayimayno, laakiin aragti ahaan waxaanu leenahun war ciddii godadka ka soo baxaysay waa maanta fashilantay. War wixii isaaqii xareesha ahaa ee magarantahay isaaq isku duubnaa ninkaa way taageersan.
Habar awale.
Inaad waad mahadsantahay ninkaa ilaa muurka
Cabdi.
Habar awaluu yidhi dee waa laangaab.
Cabdikariin anaa ku tuurtee. Cabdikariin anaa ku tuurtee.
Ayagaa lagu xantaa, Ayagaa ganacnimada lagu
Waaye, ku tuur. Maxamedna waa siinaya, ku tuur, haye, ku tuco.
Xantaa, xabaal baa laga helay baa la yidhahdaa.
Ha.
Marka wixii bay la meeraysanaya godadka laga soo baxay, godadka laga soo baxay. Annagu godadka maxaan uga soo baxayna? Laandheernimaan halkaa ku joognaa, isaaqna kuma joogno.
Cabdiyo inaad muurka gal ha ilka inaad muurka
Adiga reerkaaga fuuli kari laha ma tiraa habar awal baan ahay, maxaad la meeraysanaysaa? Isaaqo isaaqo waxaad tirahdaa habar awal baan ahay dheh.
Ilka casow inaad Ha sahara.
Dhadiga iyo dhadigu dhalay.
Cali Cabdi inaad aadna muurka gal haye. Sahraan siinayaa ilka, waxaan siinayaa Maxamed. Ilmaada reer waa iska soo gabagabeynaynaa, waa mahadsantihiin intayna dhammaan.
Waan salaamayaa.
Haya.
Cabdikariin waan salaamayaa. Waxaan horta Isaaq la yiraahdo waa mashruuc. Mashruucuna wax weeyaan dee ninkaasi hadduu maanta Isaaq soo hadal qaado uu ku maaragtay andacoonayo Isaaq, wax weeyaan dee waa 33-ka sannadood mashruucu kusoo aflaxay, yaa uu kasoo dhargay, ma garanaysaa? Marka waxa Isaaq la yiraahdo anagu ma dhaqaano, wuxuu yahayna ma dhaqaano. Anagu mashruuc baan u aragnaa lagu soo caanamaalay. Marka ninka qadadiisa ilaashanayunbaa Isaaq ku hantaqa meelahan oo kale moogta. Markuu maaragtay wixiisa ay isku dabaritana, wax alaale wuxuu wax Isaaq la yiraahdo uu yaqaanaa haba yaraatee ma jirto, somad garan. Xitaa kuwa ay jeegaanta isku yihiin buu maaragtay hadduu doono dee wakaa Buurmadow, dee wakaa maxay ahayday boqorkoodii meelaha meeraysanaya, somad garan. Marka waxa weeyaan iyo raggaasi siyaasad bay dadka kaga badiyeen la yiraahdo divide, maxay ahayday, rule and divide ahayd ya.
Divide and rule.
Divide and rule yaa ayay ahayd. Marka wax weeyaan raggaasi wax weeyaan wuxuunbay kala furfuraan, wuxuunbay isku diraan, madaxa isku geliyaan, halkaa barigunbay dagaal ka ridaan. Waxaasmaa madaxa isjafa oo isgala. Habar jeclada xitaa jeegaanta ku ahaydee weligood yar siteen wax allaaliya waxay u ogol yihiin ma jirto. Deegaamadoodu wax weeyaan waa iska cidla. Waa taasoo wax allaaliya waxay maaragtay dee marka kalena askar unbay ka dhigtaan oo yaaca unbay rahdaan oo soo dagaalama oo soo dhindhinta. Waad ogeydeenoo dagaalkii waa kuwii bariis un dirayay, ma garanaysaa, bariis dhacay dirayay. Marka wax weeyaan waxaas Isaaq la yiraahdo waxaa iyagaa ku shaqaystaa. Annagu waxa uu sheegay ma dhaqaano adeer. Waxa weeyaan nin walba meeshiisa xiniyihiisu istaagayaa, nin walba qabiilkiisu istaagayaa. Waxaasna waxa weeyaan waxba kama jiraan, ma garatay? Laakiin niyo waxaa dee iyaga halkaa geeyay waxa weeyaan nin laandheeraa ayay haystaan oo la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayay haystaan, moogta. Marka ninkaasaa yaa wax kastaba usoo booba. SNMtiina iyagaa maaragtay asaasoo sameeyey. Deegaamadeedii dadkii lagu guuray baanu ahayn. Wax laali waxay ogaayeen aanay jirin. Weli haddaa saimka lagu guuraa dadkayga qaar oo wax laali waxay fahmeen aanay jirin. SNM-ta deegaamadii la deganaa, geelii la cunayey, maxay ahayday, halkii gaashaamiyo waxay dee deegaamada maaragtay hawdka ee Etoobiya ayay ahayd, ma garatay, kilarka. Marka waxa weeyaan imika laakiin waa la isku fahmay sidii Laascaanood haddii ay dagaal iyo waxaa isku bilbilaabaan, sidii Laascaanood unbaa laga dhacayaa. Qofka dagaalka isku doonta isagaa iska dagaalamaya, laakiin iyagu weligood ma dagaalamaan. Inuu ka yar meelahaas ku hamhamleeyo, laakiin weligii ma dagaalamo, dagaal ma galo. Marka waxa weeyaan adeer Isaaqiga xama naqaanee mashruucaasi uu soo afjarmay ay baa cunay. Waxaa leeyahay ka samir. Wasalaamu calaykum, ka baxay.
Waay in adeer aad baan kuusii salaamaya, waan xidhaya. Maxamed baa ugu dambeeya, Maxamed baan ugu dambaysiinaya. Ha, aad baan u mahadsantihiin ilma adeeryaal, wallahi waa
Cabdikariinow, hadalka waad siisay.
Kelmad baa kumayaad waxbaad dhahaysaa.
Waan hadlay, waan kaaga digayaa aniga. Waxaana hal ereyun baa odhanayaa oo saa sharafta la soo qabo.
Waad ku mahadsan adiga ahaan inaad kule anagu hablooma jawaabno de habloo kale hablahaas lamid yihiin hablaha shaqasaa hablahaas lamid uma jawaabno kolley, laakiin aragti ahaan hal bintu baan halka dhiibanayaa. War maanta haddaanu awal nahay iyo haddaanu Garxaajis nahay iyo haddaanu Habar Jecel
Cabdiyow, hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku hal su'aal Cabdi waay Cabdiyow, sug sug, hal su'aalaan ku weydiin Cabdiyow, inaad hal su'aalaan ku weydiin haddaa maqlayso xoogaa Waay, waxaan ku weydiinayaa, idinka Habar Awal haddaad tihiin, Boqor Buurmadow gabadh baa siiseen, gabadhii waad u dhisteen, maxaad odayga Hargeysa ugu ogolaan weydeen oo Muuse ugala hadli weyd?
nahay waana ku taageersan. Hadal
Ilaa Habar Jecel hadda waynu ognahay oo xiniye ay ku keenaan ma lehe Hargeyse. Ha miyada xishoonay? 100 halaad baad ka qaadateen, geelna ma idin lahaan jira, loo baa lahaan jirteen. Bal ku soco.
Horta yar dhegeysanada. Horta waxaa la yidhi halkan ninkan xitaa dagaal ma galo, waa caynkanoo horta jiibu joognaayo, dee dagaalku waanu ku jirnaa. Weerar kuma qaadino intay halkaa tidhid baan ku ma jirto. Habar Jeclo inta ciidanka kaga jirto dhulka ballaaran dega waa nimanka ciddii soo doontay isagoo ka leeyahay inaad Boqor Buur Madow markaad leedahay gabadh isaga lama siina, inankiisa inan guursaday Boqor Buur Madow de waa ninkaa sharafta leh. Dee Muuse Bixi markaad leedahay wuxuu looga soo dayn waayey Muuse Bixi inaad siyaasad bay isku hayaan ee qaran qabiil iskuma hayaan. Waa laba nool maadeera, waa laba nooc xabadda meel ka wada tuura, laakiin aragtida siyaasadun bay isku yar hayaan. Taasina wax weyn maaha, waa la dhammaynaya. Taasina wax saa usii ballaaran maaha oo wax la dhammaynayo, laakiin aragtida dadka maaragtay isaaq kala jeclaysanaya ee maalinba ninkays hayaan maaha ninka kala caayaya. Inaad sheekada annagu waanu baranay, waananu soo dhammaynay. Dadkii Isaaq iska kaaya dhigayey ee la moodiyey Isaaq ee dadkayga isku dayay unbaa godadka ka soo baxay. Dee markaa waa la garanaya, laba nin baa wada hadlay oo nina garaad yahay, nina boqor yahay. Dee ninkaa cid u hiilinaysa Isaaq maaha, ee ninkaa in adeerkii boqorkana u hiilin weyday. Intaasaa in adeer ku leeyahay, waana ka baxay, waana mahadsantay sa hadalkay siisay.
Waad mahadsantahay.
Marka adaa ka saara isaaqnimada oo adaana dadka soo geliya miya? Ma sidaasaa ka jawaabtee? Ma adaa ka saara dadka marna adaa soo geliya?
Maya, anigu cid jawaabaya, anigu cidna kama saaro, cidna ma soo geliyo.
Xaafaddu bariiska
Maxamed baan siinayaa.
Anigu cidna kama saaro, cidna ma soo geliyo.
Waad mahadsantahay.
Laakiin ninka ragga isagaa iska saara ma soo geliya.
Waay.
Haddaba dhadignimadaad u badaatay se ku salaamayna aniyo dhadig inaad tahay u badaatay.
Salaamayaa. Maxamed baan siinayaa. War habeen wanaagsan Cabdi, inaadan habeen wanaagsan. Maxamed Cabdi baan siinaya. Maxamed, inaadan habeen wanaagsan insha Allah. Aye.
Inaadan waaye, inaadan habeen lamid ee Cabdikariin.
Waay, inaadan waan kusii salaamaya, suuri waa Insha Allah.
Cabdigelinow, habeen wanaagsan.
Waa Maxamed qaado walaal.
Nimanku horta codkayga waa kaa qaaday.
iyo Saaraba waan salaamaya, habeen wanaagsan.
Waay, inaadan kacsan, asalaamu calaykum.
nimankii heega markay Codkayga marka qolalkayga uusay marka soo galo way yaacayaan.
Haa, ku soco inaadan waa suntaad tahay, haa.
Inaadeer, waa nimanka boqorka waxay siiyeen inan bay siiyeen, waa imankana waxay sheegayeen inan inankiisa siiyey, inan ba male.
Maba war ka waran bal waryaa Habar Awal, wallaahi bilaahi tallaahi ku yeen. Bal halkaa wuxuu la soo istaagay ninkaas annagoo ka warrayno isaga in la siiyey buu yidhi inan baa la siiyey. Habar Awal qadadeeda way difaacaysaa meel walbay joogto, dad badan bayna ku shaqaysanaysaa. Ku soco Maxamedow.
Inaadeer, odayga way siiyeen, shuruudda lagu xidhay baa ahayd in Garad Jaamac caayo, aflagaadeeyo, cayo xun ku idhaahdo, waana loo soo dhiibay cayada, waa loo soo qoray, warqad buu ka akhriyey oo waa ka waxaa la shiriyey. Hasaate odayga isagaa lagu xama jiray, wixii uun buu yiri inuu Garaad Jaamac ku soo qarxinay, adigu horta aflagaadee. Haddaba garatay inaan waxaan arkayay dad le reeraa la caayayo, cid baa la caayo, nin anagu meel nalagu caayay maana arag, niman laadheeraa baanu nahay, dee cidna caayi kartaa ma jirto. Haddaba garatay waxaan lahayna kuma qabanaya inaadeer. Marka nimanka halkan ku rafanaya ee bariiska difaacanaya ee shaarka yare lagu kala tegay soo saaraya ee warwadaadka duqeynta ka daaya oo kuwa nimanka haddaad iska celiysaa iska celiy, waxbaa nagu gabanine. Marka inaad bariiskii bay difaacanayaan, reerka bariiskii buu garaadku ka jiiday. De hadday ku dhegdhegaan oo marba wax yar la yimaadaan, de inaad nin wax ka qaadayaan ma aha. Hadee annagii bay na jiidjiidanayaan leeyahay, war makaarkii baanu qaadanay waa noocba. Marka reerku iyaga niyow arrimo badan dee dul saaraye.
Markaa inaad garaadku soo waa arrin kale kasoo sheega bay ka baqayaan. Marka waa nimanka biriisku bay difaaceen, biriiskuna uu iska soo afkaay oo weerar celiya dhulaa ku socda. Marka xaafadda iyadoo biriiska difaacaysa, haddii iyadoo reeraha barkan aynila timaado iska dulqaata inaad waan arkay halkan bay ku doodayaan. Hase haatee ragga xaqiiqadooda markay yimaadaan dee faraqaa la tiirinaya oo laga degayaa, buuq iyo sawaxa inta lagu soo xidho, hadal baa la tuuraya oo laga yaacaya. Soo orodka iyo sii orodka ma kala daayaan xaafaddu. Marka inaadeer waxba kasii daba odhan maayo, waa carareeno, hadallo badan baan ku tuuri lahaa inaadeer waa
Haa, way carareen, way yaaceen inaad haa. Way Maxamed, aad baan inaad aad baad u mahadsantahay Maxamed, insha Allah habeen wanaagsan adigana.
qadada difaacaya.
Sahri, inaad adna ku soco.
Cabdikariinow, su-aal baan weydiinaya.
Maxamed baa.
Ku dhaadhacay.